صولة. نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة. لا حول.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan marka ugu horeyso waxaan mahad gaara usoo celinayaa Iftin Group, Iftin Women Group of Switzerland. Runtii waxay wataan magac guud oo ah Switzerland. Waxay dabooleen haween kasta ama dumar kasta oo Swiiska ku nool, magacaasi ayay la wadaagaan, magacaas ayayna qaateen. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, ayagaan cawada suurtageliyey in inteenaan meesha aan isugu imaano. Inteeda kale waxaan leeyahay hawsha idinka ay qabateen, hawsha ay qabteen in ay labalaabaan. Teeda kale waxaan ka mid noqonayaa dadka idin garab taagan hiil iyo hoob hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Teeda kale, intaanan su-aashaydii aanan gelin, Yuusuf Garaad wuxuu isoo xasuusiyey Cabdirasaaq Cabdullaahi Warsame. Runtii aniga si gaar ah ayay ii taabanaysaa. Waxaan ka mid ahay waalidkiisa. Waalidkiisaan ka mid ahay markaan leeyahay waxay tahay ninkaas lafta yar aada u jeedaan ha u malaynina inuu siduu laftiisa u yar tahay da'diisa inay u yar tahay. Ninkaas dhakhtarka ah waxaan u ahaa macallin ayaan u ahaa secondary school anaa ka soo saaray gobolka Galguduud, magaalada Dhuusamareeb secondary ku yaala ayaan macallin ugu ahaa. Waxaan garanayay keligiis ma ahan, walaalihiisa ayaan garanayay, aabihiisa Cabdullaahi Warsame ayaan markaas waalid u wada ahayn oo la sinaa. Marka waxaan leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Wuxuu ku dhintay howl qaran ayuu ku dhintay. Runtii waa nin sharaf leh oo u dhintay dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo ku noolaa waddankan Switzerland oo amnigiisa aada u fiican yahay ayuu wuxuu ka doorbiday in uu dhibaatada la qaybsado ummaddiisa Soomaaliyeed. Saas ayuu ku dhintay, jannadii Ilaahay hadiyo. Teeda kale, markaan usoo laabto Yuusuf, anigu Yuusuf keliya ma dhahayo, waxaan leeyahay ex candidate president of Somalia. Isagaa bilaabay kaftanka, wuxuu yidhi siyaasadda daaqad aan ka galan waaye. Sideedaba qofku markuu daaqad garaaco waxaa loo qaadanaya inuu tuug yahay. Way fiicnaan lahayd albaab hadduu jiro oo laga galaayo siyaasadda in albaabka xaggiisa aad abaarto ayaa ka fiicnaan lahayd. Intaasna waa kaftan. Haddii aad markaas aad guulaysan lahayd, runtii waxaad noqon lahayd president of Somalia maanta ayaad noqon lahayd, laakiin Xasan Sheekh Maxamed ayaa Ilaahay calafkiisa uu ka dhigay. Ilaahay xilkiisana ha u fududay isagana. Teeda kale waxaan rabay arrinta federaalka ah in aan wax kaa weydiiyey ayaan rabay. Arrinta federaalka runtii waddankan aan ku noolnahay Switzerland ayaa la yidhahdaa, waa waddanka ku horumaray mabda'aas federaalka. Wuxuu ka kooban yahay 26 canton, gobol maaha. Anaga gobol ayaan iska dhahnaa Soomaali ahaan, laakiin waa cantons. Cantons markaa maqashina waa dowlado yaryar oo 26 ah. Midda kaloo kugu sii daran waxay tahay afar luqadood ayuu ku hadlaa. Deutschkuu ku hadla, Deutschka looga hadlaa, waxaa looga hadlaa Faransiiska looga hadlaa, waxaa looga hadlaa afka Talyaaniga looga hadlaa, iyo af kale oo adig inaad maqashay in kale aanan garanayn la yiraahdo Rhaeto-Romanish wuxuu ka haray Romaaniyiintii hore, af ka haray ayaa looga hadlaa, waxaana looga hadlaa hal gobolaa looga hadlaa. Marka runtii mabda'aas markay qaadanayeen, waxaan u haystaa inay u bislaayeen ama dadkooda u bislaa ama ay barteen cilmiga federaalka ama waxbarashada ay heer sare ay ka gaareen. Okay, haddaan usoo laabano marka dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya sidaan ognahay waxay u badan yihiin dadkeeda 60% ama 50% markaad tirahdid nomads ama agro pastorology, dad beeraley ayaa dad oo nomads reer guuraa u badan yihiin. Inta magaalada soo gashay waa 40, 40 haddaan ku dhahdo af Jarmal laga raaco waa 40%. Intaas laftigooda waxaysan fahamsanayn waxa la yidhahdo federaalka aan fahamsanayn. Teeda kale, waxaan ognahay dowladda in lagu magacaabay federaal, in lagu magacaabay Somaliland warkeed meeluu yaalaa, Puntland meel kaley tagtay. Waxaa soo haray gobollada koonfureed ayaa soo haray. Meel Jubbaland ayaa loo bixiyay, Jubbaland State, oo waxaa la siiyey 2 sano oo ku meel gaara maamulay qaadatay, waana loo aqoonsaday, international community way aqoonsadeen. Waxaa kuu soo haray gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in garaadyo iyo cuqaal iyo dad isxilqaamay inay u fariistaan inay dhisaan maamulka Koonfur Galbeed ee ka kooban lixda gobol. Rabitaankooda shicibka ayayna ka timid in ay dhistaan lix gobol. Hase ahaatee, sidii marka horeba aad sheegtay oo tiri waqtigii Siyaad Barana xukunku wuxuu ka imaan jiray Xamara, dadka laga amri jiray. Tii haddana soo noqotay oo Xamar Muqdisho ayaa amar ka soo baxay oo la yidhi wax lix yiraahdo ma jiraan, waa in aad dhisataan saddex gobol, maamul yiraahdo Koonfur Galbeed ee ka kooban saddex gobol oo ah Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool. Okay, tiya shirweynihii haddana loo furay. Siduu shirweynihii u socday xalay, haddana waxaan maqlaynay in Professor Jawaari oo ahaa markaas kusimaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo dibadda uga maqnaa xilkiisa isagoo hay, amar uu soo saaray, wuxuu yidhi shirkii ma socon karo, hala joojiyo. Ma dhihi karnaa marka rabitaanka shicibka in aan la tixgelin oo weli amarkii ka soo baxay dowladda dhexe ama caasimadda dowladda fadhiso, amarkii ka soo baxay weli in la sugaayo, oo arrinta federaalkaba in ay tahay arrin laisku maquulinayo inay tahay? Teeda kale, su-aasha kaloo aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama dadkii Soomaaliyeed xilligan wax federaal yidhahdaba waxa loola jeedo macnihiisa aysan garanaynin, dowladdana ayadoon haysanba dad federaal ah ama gobollo federaal ah iyagoon jirin, say ku keentay magaceeda federaal inay ku tilmaanto? Sooma fiicnayn markii arrinta federaalka uu hirgalo in dowladda Soomaaliya lagu magacaabo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Aada iyo aadaan u mahadsan tahay, waxaanu ku leenahay soo dhawow.
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول.
Siyaasadda darshadda waan sheegay, albaabkan isku dayay madaxweyne baan raadsaday. Soo ma garan? Taa waa sheegay. Markaan albaabkina waa ka geli waaya, darashadina waa ka geli waaya, ku yiri xataa meel yar oo tuganimo lagu galo. Lixda gobol iyo saddexda gobol waa siyaasaddii Xamar laysku haystay, waa siyaasaddii Baydhabo laysku haystay. Mid anigu meeshaan ku furdaamin kara caawa ma ahan, laakiin xogteedana waad ogtahay haddaadan igaba badnayn. Waxaan u haystaa, laakiin qaybta aad su-aasha iga weydiisaa waxay ahayd amarkii inuu Xamar ka imaanayo. Horta Xamar dadka amarkaas keenaya ama taladaas keenaya ama go-aankaas gaaraya waa dad deegaanadaas u dhashay, ma aha dowlad central ah oo ayaga ay ka maqan yihiin oo u digtay garaynaysa ma aha. Welibana hadda examplekii u dambeeyey ayaaba sii qurxinaya oo ah inuu ahaa Professor Jawaari, guddoomiyaheena baarlamaanka, ninka go-aanka soo saaray. Berigii horena ninkii furay isagu ahaa shirka, haddaad xasuusan tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa baarlamaanka xoog ku leeyihiin, baarlamaanka guddoomiyihii gobolka kasoo jeeda, golaha wasiirada xoog ku leeyihiin dadka xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda gobolada saddexda ah ama lixda midii aad u dhigto.
Waxaana weeye waa arrimo iyo khilaaf local ah maahane, problem u dhexeeya Baydhabo iyo Xamar maaha. Sababtoo Xamarna Baydhabo lugtay kula jirtaa, Baydhabona waxa khilaafka iyo doodu ka taagan tahay waa reer saddexdaas gobol ama lixdaas gobol, ma aha dad meel kale uga yimid wax u yeerinayo maaha. Marka waxayna qayb ka tahay, keligeedna lama sixi karo, waxay qayb ka tahay dib u heshiintaan sheegay. Dadka saddexda gobol sheeganayaana sababo macquula ayay keenayaan, dadka lixda gobol sheeganayana sababo macquula sheegayaan. Waxa lagu diidayana waa sababo iyaguna meesha yaalla. Marka waxay u baahan tahay inta laisla miisaamo, laysu gar dhigto, markaas tala la wada qaato. Marka talada local haddaysan ka imaanna, dowladda dhexe inay xallin karto umalayn maayo aniga, keligeed inay xallin karto uma malaynayo dowladda federaalka. Marka saaxiib yaal, idinkoo mahadsan.
نحن أولاد بلد.
Haddii hal raac lagu dari karo, saxaafaddu waa wariyaal, hadhow bannaanka ugu waraysan.
نقعد نقوم على كيفنا، في اللقا في العدم دايما مخرف صيفنا. نحن بخرز بنملاه وبنكرم ضيفنا، نحن الفي رقاب الناس مجرب سيفنا. الليل مين الغيرنا نحن بتصطفيه الدولة، ومين الغيرنا نحن الخايلة فيه الصولة. نحن الما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.